يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruusteennii taxanaha ahaydaynu kaga hadlaynay axkaamta soomka. Waa darsigeennii sideedaad. Waxaynu kaga hadli doonnaa aadaabta soonku leeyahay. Aadaabta soonku leeyahay waxaa ka mid a suxuurta ayaa ka mid ah, suxuurta ayaa ka mid ah iyo afurka. Labadaasaynu axkaamtooda ayaynu kaga hadli doonnaa. Labaduba waa sunne wey, suxuurta iyo afuritaanka labaduba waa sunne. Markaa qaabka loo suxuuranayo iyo qaabka loo afurayo iyo wakhtiyada la afurayo iyo waxyaalaha lagu afurayo ayaynu tilmaami doonaa. Haddaynu soo horreysiino suxuurta, yustaxabu lisaa'im, qofka sooma waxaa loo sunneeyey an yurcaa inuu ilaaliyo fii siyaamihi aadaabun aatiya, inuu aadaabta soo socota ilaaliyo ayaa loo sunneeyey, suxuurta iyo ay ka mid yihiin iyo afuritaanku. Waqad ajmaca alumma calaa istixbaabihi. Suxuurta markay culimmadu ka hadlayaan waxay isku waafaqsan yihiin inay tahay sunne. Wa annahu laa ithma calaa man taraka, wax dembiya inaanu lahayn qofka ka tagaa. Suxuurta waa sunne wey, qofka ka taga ama ka seexda ama camdiba uga taga wax dembiya ma laha. Qofka doonaya inuu iskaba nafiso oo markuu dabeedna casheeyo iskaba daayo suxuurtaba oo calooshiisaasi ay u caafimaad badan tahayba gaajadu, macnaa wax dhibaato ah ma laha weeye. Facan Anas radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay slm qaala waxau yihi: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri baraka, maxaa yeelay suxuurta barakaa ku jirta, barako ayaa ku jirta. Rawahu albukhaariy wa Muslim. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, suxuurta ku dadaala, suxuurta ku dadaala, maxaa yeelay suxuurta barakaa ku jirta. Barakadana waynu tilmaami doonaa culimadu siday u tafsiireen. Xadiis kale wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: calaykum bi hada suxuur, suxuurtan laasima, fa inahu huwa alghadaء almubaarak, maxaa yeelay waa qada la barakeeyey. Rawaahu Nasaa'i bisanadin jayid. Suxuurtan ku dadaala buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay waa quraac barakaysan. Quraac barakaysan macnaha waxa weeyaan waa la soo dhoweeyey quraacdii un baa lasoo agdhigay, dabadeedna waa quraacdaa barakaysan. Barakada waxaa ka mid a suxuurtu ay leedahay annahu yuqawi saa'im, qofku waxa uu ku xoogeysanayaa soonkii buu ku xoogeysanaya, wayanshadu firfircooni buu helaya, wayuhawinu calayhi siyaam, soonkuna wuu u fududaanaya. Qofku markuu suxuurto ee weliba uu soo dhoweeyey waa beriga agtiisa uu suxuurto, waxa weeyaan gaajadii horta ma yeelanayo, naftiisii ma gaajoonayso, awood buu helaya. Dabadeedna waxa u fududaanaya shaqadiisii, waxa u fududaanaysa cibaadadii, waxa u fududaanaysa dee maalintii noloshiisii o dhan baa u fududaanaysa. Wax waliba way sahlanaanaya, wuxuu doonu qabsanaya, wuxuu doonu haddii cibaadadii, wax waliba way sahlanaanaya. Marka waa barakaday ka mid tahay inuu soonkii u fududaado, cibaadadii iyo shaqadiisina ay u fududaato. Ilan wuu daciifaya qofku marka taqwadiisu ay tagto. Haddaba sidee baa lagu helayaa barakadan? Waytaxaququ suxuur bikathiiri tacaam wa qaliilih. Waxaa lagu helayaa barakada suxuurta cuntada teeda yar iyo teeda badanba. Qofku inuu dhergo iyo inuu in yar cuno labadaba barakadiibu ku helaya. Walow bijurcati maa, haba qurquriyo biyo ha qurquriyo. Xataa haddaad wax kala weydo oo aad biyo qurquriso, haddaad shaah cabto, haddaad wax yar dhandhamiso timir, haddaad cunto yar in wax alla wixii aad dhandhamisaba, Waxa weeyaan barakadii iyo awooddii iyo wixii oo dhanba waad helaysaa. Facan Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slm, rasuulka Ilaahay, qaala waxau ihi: "Alsuxuuru baraka", suxuurta barakaa ku jirta, "falaa tadacuuha", ka tegina, "walow an yajraca axadukum jarcata maa", midkiin inuu qurquriyo xataa biyo hadduu wax kala waayo, "fa ina Allaha wa malaa'ikatahu yusaluuna cala almutasaxariin", rawaahu Axmed. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u naxariisanaya, malaa'igtuna ay u ducaynayaan kuwa suxuuranaya. Wuxuu leey nabigu alayhi salaatu wasalaam: suxuurta barakaa ku jirta, ha ka tegina. Qofku hadduu wax kala waayo, biyaba ha qurquriyo, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu naxariisanayaa, malaa'igtuna ay Ilaahay ugu ducaynayaan kuwa suxuuranaya. Ilahay u barayaan oo Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf iyo naxariis Ilaahay u weydiinayaan kuwa suxuuranaya. Haddaba waktiga la suxuuranayaa goormuu noqonaya? Waktu suxuur goormuu ka bilaabmaya? Waktu suxuur wuxuu ka bilaabmayaa habeenka kala barhkiisa ilaa طuluuci alfajr, ilaa waagi uu ka baryayo. Almustaxabu ta'khiiru, in dib loo dhigaana, mar walba dib loo sii dhigaana way fiican tahay. Macnaha waktiga suxuurtu wuxuu ka bilaabmayaa marka habeenku kala badh noqdo. 12-ka wixii ka horeeya waa casho weeyaan, laakiin 12-ka wixii ka dambeeya waxa weeyaan waa suxuur weeyi. Suxuurta waktigeedaasu ka bilaabmaya, waxaana fiican in dib loo dhigo. Facan Zayd binu Thaabit radia allahu canhu qaala wuxu uhi: tasaxarnaa maca rasuuli llahi sala allahu alay slm, rasuulka Ilaahay baanu la suxuurannay, uma qumnaa ila asalaa, dabeedna salaaddii baanu u kacnay. Qultu waxaan ku ihi: kam kaana qadra maa baynahumaa, qadarkeebaa u dhexeeyey? Qaala waxau yihi: 50 aaya, rawahu Albukhaariy wa Muslim, in laga akhriyo 50 aayadood. Waxau leeyahy Zayd binu Thaabit, Ilaahay ka raali noqdee, nebigaanu la suxuurannay, dabeedna salaaddii baanu u kacnay. Wuxuu tilmaamayaa inay isku dhow yihiin suxuurtii iyo salaaddii iyo waa berigii, ilan salaad mar haddii loo kaco waagii baa beryey. Waanu suxuuranay, dabeedna salaaddii baanu u kacnay. Waxaana fiican in suxuurta dib loo dhigo, dabeedna qofku markuu suxuurtaba uu salaaddii subax u kaco. Laakiin hadday kala dheeraadaan, waxaa laga yaabaa qofku inuu dhexdoodii seexdo, dabeedna salaaddii subax ay ka tagto. Waanu suxuuranay, dabeedna salaaddii baanu u kacnay. Haddaba intee u dhexaysay? Markaa saacad lama haynine, saacaddan ma garanaysaa, lama haynin tilmaamaysa 24-ka saace. Waxa qadarka wax lagu qadari jiray wuxuu ahaa Qur-aanka akhriskiisa. Wuxuu yihi 50 aayadood oo aan dhaadheerayn, isla markaana aan gaagaabnayn inta lagu akhriyo waa intaa, waa muddo yaroo kaaban wey, rubuc hadday ugu badato. Wa can Cumar bn Maymuuna qaal, can Camr bn Maymuun qaal: kaana asxaabu Muxamed sala allahu alayh wasalam acjala annaasa iftaara wa abda'hum suxuura, rawaahu Albayhaqiyu bisanadin saxiix. Waxay ahaayeen asxaabtii Nebiyullaahi Moxamed kuwa dadka ugu degdeg badan xagga afuritaanka, ugu dibdhigid badan xagga suxuurta. Macnaha afurkana way dedejin jireen, suxuurtana dib bay u dhigi jireen wey. Oo sida dadkeenu ay yidhaahdaan 15-ka horena waxaa horaa loo suxuurtaa, 15-ka dambena cadceeddaa la iska eega, waxba kama jiraan. Waa isku mid weeye, bilow ilaa dhammaad, bilow ilaa dhammaad. Haddaba qofku hadduu ka shakiyo in waagi baryey, muxuu yeelaya? Walow shaka fii طuluuci alfajri, hadduu qofku ka shakiyo in waagi baryey, falahu waxa u sugan an ya'kula wayashrib, inuu wax cuno oo wax cabo, xataa yastayqana طuluucah, ilaa ay u caddaanayso inuu waagi baryey. Wuxuu xaq u leeyahay inuu iska cuno, iska cabo, ilaa ay u caddaato. Mar hadduu shakisan yahay in waagi baryey, amba uu aadaan maqlo, amba iftiinkiiba u arko, amba loo xaqiijiyaba in waagi baryey. Walaa yacmalu bishaki, shakigana lagu camal fali maayo. Fa in Allaha casa wajala nihaayat alakli washurb atabayun, Ilaahay wuxuu ka dhigay halka lagu joojinayo cuntada iyo cabitaanka marka tabayanatu nafs, ina naftu ay u caddaato, la shaka. Laakiin Rabbi mu odhanin marka shakidaan joojiya. Faqaala Ilahay wuxuu yihi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr huma atimu siyaama ila alleyl. Cuna oo caba ilaa ay idin kala caddaanayaan labada khayd baa layidhi. Habeen iyo maalin iskuma jira ilaa ay kala caddaanayaan, cuna oo caba. Marka ilaa qofka ay u sugnaato shaki ku joojin maayo.
Wa qaala rajulu libni Cabaas radia allaahu canhuma, nin baa Ibnu Cabaas u yimid oo wuxuu yihi: inii atasaxara, waan suxuurtaa, faidaa shakaktu amsaktu, mar alla markaan shakiyana waan iska daayaa. Faqala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: kul, cun, maa shakakta, ilaa inta aad shakisan tahay iska cun, xataa laa tashuk, ilaa shakigu uu kaa baxayo. Manaa inta shakigu kaa baxayo iska cun oo iska cab weye. Wa qaala Abu Daawuudna waxau yihi, wa qaala Abu Cabdullah baa wuxuu yihi: idaa shaka fi lfajri ya'kul xataa yastayqana duluucah. Wuxuu ahaa Abu Cabdullaahi oo Axmed binu Xambal ah, hadduu ka shakiyo waaga wuxuu ahaa mid iska cuna ilaa ay u caddaanayso in waagi bariyey, uu iska cuni jiray wey. Marka qofku wuu iska cunaya waanu iska cabaya. Wa hada madhabu Ibnu Cabaas wa Caطaa wa Awsaaci wa Axmed. Wa qaala Nawawi wuxuu yihi: waqad itafaqa asxaabu Shaaficiyi, waxay isku waafaqsan yihiin calaa jawaazi alakli lishaaki fii طuluuci alfajr. Madhab macnaha Shaaficiyadu waxay isku waafaqsan yihiin inuu iska cunayo qofka shakisani ee waaga ka shakisani, inuu iska cunayo ilaa intay u caddaanayso. Waxaa kaloo aadaabta fiican ka mida tacjiilu lfitri, in markaa afuritaanka la dedejiyo ayaa aadaabta fiican ka mida. Suxuurtii waynu ka soo hadalnay, in afuritaanka la dedejiyo ayaa ka mid ah. Yustaxabu, waxaa loo jeclaaday, lisaa'im, qofkii soomanaa, an yucajal alfitr, inuu dedejiyo afuritaanka, mataa taxaqaqa guruubu shamsi, mar hadday u caddaato in cadceeddii ay dhacday. Mar hadday cadceeddiiba dhacday, wax dambe oo lasii sugaa ma jirto, ee waa in hore laga afuro weeye. Wa can Sahl bnu Sacd ana nabiya sala allah alay slm qaala waxau ihi: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Ka suuli maayaan dadku khayr inay ku sugan yihiin inta ay dedejinayaan afurka. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Macnaha intay afurka dedejinayaan sunnihii bay ku taagan yihiin wey, markaa khayr ka suuli maayaan. Laakiin markay xaadda eegaan ay yidhaahdaan ilaa inta xaaddaasi ay soo jeedo la afuri maayo, remigu xaadday eegaano ilaa cishaayiga ayaanay afurinba. Marka waxay yidhahdaan casaankaasi meesha ha ka baxo, casaankanna waaba maqhribkiiba. Mar hadduu casaanka meesha ka baxo cishaayi baaba la gelaya. Marka mar haddii cadceeddu ay kaa libidho, ilaa maba dhacda bay yidhahdaan, oo meel kalun bay haddana usii socotaay, adun bay kaa libdhaysaa. Mar haddii cadceeddii kaa qarsoonto waa inaad iska cunto weeye. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yakuuna alfitr calaa rudabaatin, inuu qofku ku afuro xabada rudabaat, waa timirta teeda qoyan ee markaa soo go'day, witran, weliba si witri ah iyadoo kala dhiman inuu ku afuro. Haddii kalena uu timir ku afuro. Haddii uu waayena, fain lam yajid facala almaa, hadduu rudab iyo timir waayana inuu biyo ku afuro. Waa bilowga u horeeya wey. Qofki maanta o dhan buu soo soomanaa, waxaa la doonaya waxaa u horreeya afkaaga gelaya inuu timir noqdo. Timirtu caafimaadkay u fiicantay baa leeyahy, isla markaana enerjigay markaaba soo dedejisaa oo markaaba quwaddaadii bay soo celinaysaa. Caafimaadka calooshii intaasoo dhan qatanaydna caafimaad ahaanta ugu horeysa iyadaa ugu wanaagsan. Haddii aad weydana biyaha ayaa ugu caafimaad badane, inaad biyo yar aad qurquriso ama aad kabato ayaa la doonaya. Markaaba aanad cunto liqsiinin, calool ingegtay inaad markaaba aanad cunto liqsiinin, waxaa la doonayaa inaad timirtaa iyo sharaabkaa iyo inaad timirtaa iyo biyaha ugu horreysiiso. Fa can Anas radi allahu canhu qala wuxu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slm, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yufdiru calaa rutabaatin qabla an yusaliya, wuxuu ku afuri jiray xabada rutabaat, waa ta markaa soo go'day biyaha ahee macaanee cusub ayuu ku afuri jiray intaanu tukanin. Fain lam takun facalaa tamaraatin, hadduu waayo rudabtaa cusubna xabado timiroo teen imika innaga ayna soo gaadheen cunno ayuu ku afuri jiray. Fain lam takun, hadduu taa waayana, xasaa xasawaati min maa, xantoobooyin biyo ah ayuu nebigu alayh salatu slam ayuu ku afuri jiray. Rawaaha Abu Daa'uud walxaakim wasaxaaxa watirmidiyu waxasana. Wuxuu leeyahay Anas, nebigu calayhi salaatu wasalaam xabado rudaba oo timirtaa cusub uu ku afuri jiray, hadduu waayana timir, hadduu waayana xantoobooyin biyo ah. Marka waxaa la doonaya markaad afurayso timirtaasad horta ugu horreysiinaysaa, saddex baad cunaysaa, waa witri weeye saddex. Haddaad saddex ka badisana shan, saasoo kale toddoba, waa xabado timiroo kale tiro kala dhiman. Markaa rudabtaa haddaad weydo waxaad ku afuraysaa timirta caadiga, haddaad taa weydana Biyo yar baad ka kabanaysaa. Waxaa la diidayaa qofku isagoo calooshiisu ay maran tahay inuu galaan biyaa isku sii daayo. Caafimaad ahaan ayay halis u tahay caloosha. Dadkeenu in faraha badan le markay aada u gaajoonayaan waxay cabbaan galaan dhan oo sharaaba ama biyo bay cabbaan, iyagoo markaaba isla haraadka iska saara. Dabeedna waxay keentaa xanuun kale ayay keenaysaa. Calool madhan waad qablamaysaa marka aad biyo qabow aad ka buuxiso. Marka waxaa la doonayaa sharaabka iyo biyaha si yar yar, kabasho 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 kabasho, iyo dabeedna aad timirtii iyo cuntadii kale iyo aad waxaa dhex qaadsiisa ayaa la doonaya. Wa can Sulaymaan bn Caamir ana nabiya sala la alay slm qaala waxuu yihi: idaa kaana axadukum saa'ima, wuxu yihi hadduu midkiin sooman yahay, falyuftir cala tamra, timir ha ku afuro. Fain lam yajid tamra, hadduu timir waayana, facala almaa, biyo ha ku afuro. Faina almaaa tahuurun, maxaa yeelay biyuhu waa daahir weeye, waa caafimaad, waa nadiif caafimaada weeye. Markaa biyaha ku afuro hadduu timir waayo. Rawaahu Axmed waTirmidi wa qaala xasanu saxiix. Sharaabka maaha, waa biyaha nadiifta ah weeyaan, biyaha saafiga ah wey, biyaha saafiga ah ayaad ka kabanaysaa. Waxaa laga hadlayaana waxa weyan waa bilowga oo horreeye wey. Hadhowto haddaad saambuso cunaysa iyo haddaad raashin kala cunaysa iyo noocyadaad adigu ku kala horeynayso aday ku jirtaa, iyo sidaad u kala badsanayso iyo sidaad u kala yaraynayso. Laakiin bilowga u horeeyaa laga hadlaya. Bilowga u horreeya waa inay timir noqotaa. Haddaad timir weydana waa inay noqotaa biyo. Wa fi lxadiid, xadiiskani wuxuu daliil u yahay, fi xadiidi daliilu calaa annahu yustaxabu alfitr qabla salaati almaqrib bi hadihi alkayfiya. Sunnadu inay tahay qaabkaa in loo afurayo, weliba la afurayo maqribka ka hor, maqribka ka hor. Faidaa sallaa tanaawala xaajatahu min aلطacaami bacda dalik. Markuu dabeedna maqribka tukado, wixii cuntaahee kale uu markaa u baahdo markaa ha cuno. Ilaa idaa kaana tacaamu mawjuudan, haddaanu cuntadiiba ahayn mid la keenay, fainahu yabda'u bihi, cuntadiibuu ku bilaabaya, cuntadii ayuu ku bilaabaya. Qaala Anas waxau yihi: qaala rasuulu llahi sala allah alay sl, rsulka ilahay wuxuu yihi: idaa qudima alcashaa fabda'uu bihi qabla salaati almaqrib. Haddii la idiin soo qadimo oo la idiin keeno cashadii, cuna salaada maqrib ka hor. Walaa tacajaluu can cashaa'ikum, cashadiinana ha ka degdegina. Rawaahu shaykhaan. Waxa weeyaan sida sunnaha waxa weeye, xadiiskaasina inoo tilmaamaya in laga horreysiinayo afurkii cishaayiga laga horreysiinayo. Cishaayiga ayaa afurkii laga horreysiinaya. Dadkeenu in fara badan afurka way ka degdegaan, sidoo kale salaadda maqribna way dedejiyaan, laakiin dadka muslimiintu in faraha badan inala mid maaha. Waxa weeyaan dadku intay iska afuraan oo iska casheeyaan oo iska nafisaan ayay ha dhowto iyagoo xataa iska soo weysaystay oo iska soo cadayday oo nafisa ayay salaaddii maqrib imanaya oo dabeedna ayar iska tukanaya. Innagana mar alla marka sidaa lagu soo hordhigo sharaabkii yaraa iyo saambusihii ee salaaddii maqrib la addimo, isagoo aan biyihii iyo timirtii iyo xabaddii saambusahayd isagoon dhammaysan ayaa la qiimaya. Dabeedna intaynu tuurnaabaa laga yaacaya. Qofkii isagoo gebgebtahaya oo aan afurin oo gaajoonaya oo wixii yaraa uu haystayna halkii kaga soo cararay ayuu salaaddii soo gelaya. Wuxuu tukadayba ma garanaya. Marka dambena kabahun baa lala yaacaya, albaabkaa la isku jiiraya. Noocaa lama doonayo. Waxaa la doonayaa si habiya. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa qudima alcashaa fabda'uu bihi qabla salaati almaqrib. Haddii cisha eeg, waa kala laba arrimood. Mar waa afurkii baa kuu yaalla oo waxa weeyaan sharaabkii iyo timirtii iyo waxa kuu yaalla intii afurka loogu tala galay. Intaasaa lagu leeyahay timirta ku horreysii, dabeedna wixii kale sharaaba iyo wixii kalead cunaysana cun. Dabeedna intaad iska dhammaysato salaaddii maqrib tag. Tii waa laga soo horreysiiyey oo intaan salaadiiba la gaadhin halkii afurka lagu soo dhigi lahaa ayaaba cashadiiba lasoo dhigay, oo hilibkii iyo beriiskii iyo wax waliba ay la socdaan ayaa halkan lasoo dhigay. Waxaaba laga yaabaa inay casuumadba tahay, waxaa laga yaabaa in dad fara badan oo marti iyo meesha cunto loogu sameeyey, waaba lasoo dhex dhigayba. Maxaa la yeelayaa? Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: cashadiinaa gaw ka siiya salaada maqrib. Macnaha waxa weye cashadiinana ha ka degdegina, salaada maqrib ka hor iska casheeya. Marka cashadiina aad dhammaysaan Dabeedna ayar maqhribkiinii taga. Cashadii baa laga hadlay, maha afurba lagama hadlaya, xataa cashadii ayaa laga horreysiinaya. Oo waxaa karaahiya iyadoo cashadu ka hor taal in salaad la galaba, saddex baa la karaahiyeystay: iyadoo cuntadii ku hor taala inaad salaaddii gasho, iyadoo kaadii ku hayso ama saxara ku hayso inaad markaa aad salaaddii gasho. Intaba waxyaalaha la karaahiyeystay ayay ka mid tahay. Marka in afurka la dedejiyo, markaa cadceeddu ay dhacdo la afuro, qaabka aynu u sheegnayna loo afuro ayaa la doonayaa. Adaabtaana la ilaaliyo soonka uu leeyahay ee suxuurta iyo afurku ay ka mid yihiin. Ilahayna subxana wa tacala inoo fuday sida xaqanayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب.